Faslun wayajuuzu tarkhiimu lmunaadaa almacrifati wahuwa xadfu aakhirihi takhfiifan kadu taa'i mutlaqan kayaa talxu wayaa thubu wagayruhu bishardi damihi wa calamiyatihi wa mujaawazatihi halaathata axrufin kayaa jacfu daman wa fatxan. Halkani musanifka wuxuu ka hadlayaa ee munaadan ku jirnaye raxmatullaahi calayhi ee tarkhiim wax la yidhaahdo. Tarkhiim lafdigaa macnihiisa waa gooyi, wax la gooyaa tarkhiim la yidhaahdaa. Wuxuuna u wadaa munaadaha waxaa ku bannaan in wax laga xadfo. Ismigii munaadaha ahaa ee loo nidaynayey ayaa waxaa ku bannaan in wax laga xadfo. Waxaa la xadfayana saddex qayb waaye: hal xaraf, laba xaraf iyo kelimo dhan. Saddexdaas arrimood ayaa laga xadfi karaya. Hal xaraf marka la xadfayo, ismiga halka xaraf laga xadfayo, halkaa xaraf haddii uu ta yahay waa la xadfi karaa, oo shuruud caama waxaa jirtaa tarkhiimka loo shardiyo. Shuruudaas caamka ah mooye shardi gaar ahaaneed looma shardinayo. Shuruuda caamka ah oo nadmi lagu jamciyo: wamnac tarkhiima maa yakusu binnidaa kada almudaafu shibhuhu wamaa badaa manduuban mustakaathan mankuura aladii lam yaqsiduu wadulbinaa qablu kada. Shardi gaar ahaaneed looma shardinayo. Haddiise waxa la xadfayo halka xaraf ta uusan ahayn ee ta waxaan ahayn laga xadfayo, waxaa shardi ah inuu caalam yahay, inuu mucrab horay u ahaa, inaan la idaafayn, shuruudan uu tirinayo ayaa loo shardinaya. Haddaba ismigani loo nidaynayo waxna laga xadfayo damuu ku binaysnaa oo yaa Faatimatu ayuu ahaa haddii taa la xadfayo. Haddii waxaan ahayn la xadfayana yaa Jacfaru buu ahaa. Xarafkii damada ay saarneed weeye waxa la xadfayo. Xarafka damada ay saarneed marka la xadfo, waxaa ku bannaan xarafkii ka hore markii xarafkii damada ay saarneed la xadfay hadda maanta u dambeeyo kelimada inaad damadii saarto oo munaada mustaqil aad ka dhigto. Waxaa kaloo kuu bannaan xarakadii markii hore saarneed inaad u dayso. Misaal aan ku siiyo: yaa Faatima. Sada markaad xadfo miim kordhiganaa ka horeeya, miimka inaad godo damihii aad saarto, yaa Faatimu aad tiro, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad fadxihii saarnaa u dayso, yaa Faatima aad tiro. Yaa Jacfaru waa lamid, Jacfaru raadi haddaa xadadso, yaa Jacfu iyo yaa Jacfa labadaba bannaan. Arrinkaasu ka hadlaya. Faslu wayajuuzu waxaa bannaan tarkhiimulmunaadaa, munaada in la xadfo, almacrifata ee macrifa. Wahuwa tarkhiimkana xadfu aakhirihi, dabayaaqadiisa in la xadfo weeye, takfiifan fududayn la fududaynayana loo xadfo. Faduu taa'i, ta'da kii uu saaxiibka ahaa waa la xadfi mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, ta'diyaa laga xadfi. Yaa Dalxu, Dalxatu buu ahaa, ta'dii baad ka xadaftay. Wayaa Thubu, Thubatu buu ahaa, ta'dii baad ka xadaftay. Wagayruhu, ta wixii aan ahaynna bishardi damihi, damihiisa shardigiisa ayaad ku xadfi. Yani waa in ismi mudaaf ama shabiihu bilmudaaf waa inuusan ahayn oo mansuub waa inuusan ahayn buu ujeedaa shardi damihi. Wa calamiyatihi, calamnimadiisa, nakira maqsuuda waa inuusan ahayn, calam waa inuu yahay. Wa mujaawasatihi, inuu ka gudbo halaathata axrufin, saddex xaraf inuu ka gudbo. Yaa Jacfu, sida yaa Jacfu oo kale, daman wa fatxan, daman madmuuman xaal u yahay mid la daminayo, wa fatxan maftuuxan xaal u yahay mid la fadxinayo. Min axkaami lmunaadaa waxaa ka mid ah atarkhiimu, wahuwa tarkhiimka xadfu aakhirihi, dabayaaqadiisoo la xadfo weeye, takfiifan fududayn darteedana loo xadfo. Wahiya tarkhiimkaasi in tarkhiim lagu magacaabo xadafka tasmiyatun magacaabid weeye qadiimatun ee horreysay. Waruwiya waxaa la wariyey annahu shaaniga inuu yahay qiila libni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa waxaa lagu yiri ana bna Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud, qara'a wuxuu aqriyey wanaadow yaa maalu liqadi calaynaa rabbuk.
Wanaadow yaa maalu ama yaa maali, kaafkii baa la xadfayaa. Yaa maaliku soomahayn, kaafkii baad xadaftay. Markaad kaafka xadafto, kasrihii kaafta ka horreeyay inaad u dayso iyo inaad damiso. Wanaadow yaa maalu, yaa maali. Cabdullaahi binu Cabbaas aa loo sheegayaayo, waxaa la yidhi Cabdullaahi binu Mascuud baa sidaa akhriyey. Cabdullaahi binu Cabbaas marka wuxuu la yaabay wanaadow yaa maali, qoladan la leeyahay yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, waa qolo la cadaabayo oo calaacalayo. Maalik oo khaasinu naara, naarta ka shaqaynayo ayay baryayaan oo ay leeyihiin maaligow ilaah noo bari, naarta hanaga fududeeyo. Marka Cabdullahi binu Cabbaas wuxuu yidhi tarkhiimka waxaa loo dejiyey ruux iska raaxaysanayo, hadalka qurqurxinayo, takfiifinaya loo dejiyey. Qoladan ahlu naar waxaa waaba ka mashquulsan yihiin, ma niman xaraaxa iyo hadal fududayn iyo waxa ugu yaalla miya? Saas uu yidhi oo inkirsan. Laakiin waxaa lagu awilay, waxaa la yidhi nimankan waa cadaaban yihiin soo maaha, daciifnima darteeda ayay yaa maaliku u dhammaystiri waayeen oo kaafkiiba ay ugu hadli waayeen. Yaa maalu naftaa haysa intaasuu soo wadaa. Ruwiya waxaa la wariyey annahu shaniga inuu yahay qiila waxaa lagu yidhi libni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas ayaa waxaa lagu yidhi anna bna Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuuda qara'a wuxuu aqriyey wanaadow yaa maalu liyaqdi calaynaa rabbuk ama yaa maali. Faqaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maa kaana ashqala, kaanadii zaa'idka ahayd wey oo uu lahaa lafdi maadiya lagu ziyaadiyaa, laba islaazimaya dhexdoodaana la geliyaa, weliba maada tacajubiyada iyo ficlu tacajub dhexdooda ay ku badan tahay in lagu ziyaadiyo. Maa shay cadiimaa kaana ahaaye ashqala mashquulnimo badnaysiiyey ahla naari, ahla naar mashquulnimadooda badnaysiiyey, cani tarkhiimi, tarkhiim ay ka mashquulaan, saasuu yidhi. Dakarahu Zamakshariyu, Zamakhshari iyo wagayruhu ayaa warkaa sheegay. Wa can bacdihim waxaa laga sheegay ana aladii waxaa xasana wanaajiyey atarkhiima tarkhiim hunaa halkani oo yaa maali inay tarkhiimiyaan waxaa wanaajiyey ana fiihi waxaa ku sugan alishaarata ishaarid ilaa annahum qoladaas la cadaabayo yaqtatacuuna way goynayaan bacda alismi, ismiga qaarkiis ay goynayaan oy xadfayaan lidacfihim tabardarridooda can itmaamihi dhammaystirkiisa ay ka daciifeenba. Wa sharduhu tarkhiim shardigii an yakuuna alismu ismigii waa inuu yahay macrifatan, macrifo waa inuu yahay. Uma in kaana haddii uu yahay makhtuuma mid lagu khatimay bitaa'i lam yushtarad loo shardin maayo fiihi ismiga calamiyatun, calamnimo loo shardin maayo, walaa ziyaadatun ka badasho cala halaathati, saddex inuu ka batana loo shardin maayo. Fataquulu waxaad leedahay fii hubatin, wahiya hubadana aljamaacatu koox weeye, yaa hubu jamaacay, kamaa taquulu sidaad u dhihi fii Caaishata yaa Caaishu ama yaa Caaisha. Wain lam yakun hadduusan ahayn makhtuuman bitaa'i, ta mid lagu khatimay, falahu waxaa u sugan halaathatu shuruudin, saddex shart. Axaduhaa saddexdaa mid ka mid ah an yakuuna waa inuu yahay mabniyan cala dami, dama mid lagu bineeyey. Wathaani ka labaad an yakuuna calaman, calam waa inuu yahay. Wathaalid ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mutajaawisan mid ka gudbay halaathata axrufin, saddex xaraf waa inuu ka gudbay. Wadalika naxwu ya Xaaris iyo wa Jacfar wey. Taquulu waxaad leedahay yaa Xaari wayaa Jacfar. Walaa yajuuzu ma banaana fii naxwi Cabdillaahi, Cabdullahi waa idaafaysan soo maha. Washaaba qarnaaha muxuu ahaa? Waa jumladii isnaadiyada ahayd oo weeye oo dama kuma binaysna muuqata. An yurakhamaa in la tarkhiimeeyo liannahumaa laysaa ma aha madmuumayni kuwa la damiyey. Ee shaaba qarnaaha bacdi naxwiyiinta ka mid ee tarkhiimka waa ku banaynaya oo qarnaahada dambea la xadfayaa bay leeyihiin. Ibnu Maaliga wuxuu yidhaahdaa walcajuuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa Camru naqal. Walcajuuz axdif dabayaaqada goo min murakabin tarkiib masji ah, bacla baka oo kale yaa baclu dhe bakada goo. Walcajuuz axdif min murakabin waqalla tarkhiimu jumlad, jumla in la tarkhiimiyo waa qaliil. Jumla wuxuu u jeedaa jumladii isnaadiyada ahayd ee magac laga dhigto shaaba qarnaaha iyo bariqa naxruhu iyo lama tarkhiimin karo oo waa yar tahay tarkhiimkeeda. Wadaa Camru naqal, Camar Siba Weyhi buu ujeedaa, Siba Weyhi baana soo raray iyadoo la tarkhiiminayo, saas u waday. Waa yahay.
Walaa yajuusu fii naxwi Cabdillaahi iyo washaaba qarnaaha an yurakhama liannahumaa laysa madmuumayni, kuwa la damiye maaha. Walaa fii naxwi insaan maqsuudan bihi mucayan, iyadana lama tarkhiimin karo liannahu laysa calaman ma aha. Walaa fii naxwi Zayd iyo wa Camrin iyo wa Xakamin, waa saddex xaraf, liannahumaa hulaasiyatu, saddex xaraf wey. Waajaaza Alfaraau, Fara wuxuu baneeyey atarkiima, tarkiim ayaa wuxuu ku baneeyey fii Xakamin wa Xasanin, Xakam iyo Xasan, yacni hulaasiga dhexda ka xarakaysan waa la tarkiimin karaa, saasuu yidhi Farre. Wanaxwihima oo min athulaathiyaati almuxarakati alwasati, hulaasiga dhexda ka xarakaysan, qiyaasan calaa ijraa'ihim naxwa saqara majraa Zaynab. Yani wuxuu u qiyaasanayaa baalaa yansarif markaan ka hadlayni, waxaan nidhay ismiga calamnimo iyo ta'niif macnawi ah sarfiga markay ka mawda mancinayaan, waxaa shardi afar shardi oo isdaba taallaa loo shardinaya ta'niifka macnawiga. Maxay ahayd? Saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, oo Zaynab oo kale waa inuu yahay. Hadduu ka badan waayo, saddex xaraf oo dhexda ka xarakaysan waa inuu yahay, sida saqara soomaanan dhihin, oo saqara iyo Zaynab ay isku wada mariyeen oo maalaayansarif ka dhigeen, waxayna oga dhigeen saddex xaraf weeye, saqara dhexda uu ka xarakaysan yahay yaa Zaynabo kala mid dhigtay. Sidaa ma ahayn? Maantana Xakam iyo saddex xaraf wixii ka badan isku wadda ha la mariyo, ha la tarkiibiyo, Faraa wadadaa mariyey, saasuu ujeedaa. Iyo wanaxwi min athulaathiyaati muxarakati lwasli qiyaasan calaa ijraa'ihim, socodsiintooda ayaa looga qiyaastay naxwa saqara, saqara iyo wixii lamid ee majraa Zaynab, Zaynab meesheeda ay mariyeen, fii iijaabi manci sarfi, sarfiga udiidadiisa waajibidda ay waajibiyeen. Laa majraa Hindin, Hinda meesheeda ma ayan marinin, fii ijaazati sarfi wa cadamihi, sarfiga banaanidiisa iyo banaani la-aan sarfiga, waxaan ujeedaa fi ijaaza sarfiga iyo sarfi la-aan labadaba inay ku bannaan tahay. Yacni Hindin waa anagii sheegnay afartii shardi haddii laga waayo, saddexduu ka badan waaye, saddexduu xarakaysnaan waaye, ismi cajami uu lahaa ee carab loo soo raray ayuu noqon waaye, ismi mudakar uu lahaa ee mu'anas loo soo raray ayuu noqon waaye. Afartii shardi haddii la waayo, sarfi iyo cadamu sarfi labadaba waa banaanay somayn. Haddaba saqara iyo Hinda isku wadda ma ayan marininoo ma ayan dhihin saqara sarfi iyo cadamu sarfi waa ku bannaan yahay, oo Hinda kala mid ma ayan dhigin, Zaynab ay kala mid dhigeenoo malayansarif waajib ay uga dhigeen, saasuu ujeedaa. Iyo wa ijraa'ihim, socodsiintooda jamazaa lixarakati wasadihi majraa Xubaara ayay socodsiiyeen fii iijaabi xadfi alifihi fi nasb. Yani baabkan baab aan gaarnay ma aha, nasab alifiyada keliya ka hadlaa, kutubtan ka soka kama hadasho. Wuxuu ujeedaa waxaa jira ismiga la nisbaynayo yaa shidanaa loo dambaysiiyaa. Marka yaa ismiga la nisbaynayo, Muxamedun wax u nisbee, Muxamediyun baad dhihi, yaa shidanaad u dambaysiin. Lix arrimood oo ismiga la nisbeyn rabo aakhirkiisa haddii ay ku sugan tahay in laga xadfo ay waajib tahaa jira. Lix arrimood. Lixdaa arrimood waxaa ka mid ah alif maqsuuro ah isla markaana raabica iyo ka badan ah, alif reeban oo xarafkii afraad iyo ka badan noqotay in la xadfaa waajib ah. Waa yahay xarafka shanaadaan ujeedaa, xaraf shanaad iyo ka badan noqotay, sida xubaaraa oo kale. Xubaaraa nisbe haddii lagu yidhahdo xubaariyun baad dhihi, xubaariyun, aliftii waa xadfi, xubaaraa xubaariyun waa xadfi. Haddaba waxaa jira aliftu hadday raabica tahay oo afar ay noqoto, aliftaasi laba wejaa kuugu bannaan. Inaad xadafto waa bannaan tahay, inaad ya u bedeshana waa bannaan tahay. Xublaa oo kale waayo, xublaa alifteeda markaad nisbayni xubliyun inaad tiraa kuu bannaan, inaad waa u bedeshana waa bannaan tahay, xublawiyun, labada waa bannaan tahay. Xublaa, xubliyun, yaanka yalkursiyi zaadu linasab wakulu maa taliihi kasruhu wajab wamithlahu mima xawaahu xudif wataa ta'niisin aw maddatahu laa tuhbita wain takun tarbacu daa thaanin sakan faqalbuha waawan waxadfuhaa xasan. Wain takun aliftu haddii ay tahay tarbacu mid afrayni, afar bay ku tahay, daa thaanin sakan, ismi xaraf labaad oo reeban u saaxiib ah hadday afar ku noqoto, xublaa waayo.
Waqalbuhaa waawan waxadfuhaa Xasan. Waaw in loo bedelaana waa bannaan tahay, waa wanaagsan tahay, in la xadfana waa wanaagsan tahay. Xubliyun, xublawiyun. Haddaba raabic marka ay tahay, hadduu ismiga xarafka labaad reeban yahay weeye labada wej waxay ku bannaan tahay. Hadduu xarakaysan yahay xarafkii labaad ka waran, oo jamazaa oo kale uu yahay, jamazaa oo kale hadduu noqdo xadafkaa waajibi oo aliftii lama dayni karo. Jamazaa, jamaziyun baad leedahay, jamawaziyun inaad tirahdo waa u bedeshaa ma banaano. Waayo jamazaa xubla wadadeeda maxay u marin waayeen? Ilaa aliftooda labaduba waa raabice. Waxay u marin waayeen jamazaa xarakada dhexda ka saaran yaa waxay haleeshiisay aliftii khaamisa ahaydoo xubaaraa oo kale, intaas ugu jeeda. Marka waxoogaa aad uma adkaa, laakiin weli lama gaarin arrintaasi. Waxaan la gaarin buu wax ku tashbiihinaya. Waxaana la yaqaanaa shayga mushabahu bihiga wax la yaqaana inuu yahay ayaa caadi ahaan jirtay. Ee inaad naxwada iyo sarfiga iyo waxaa taqaanuu ku wadaa isagu oo asaga aad la mid tahay, markaasuu sidaa kuugu tashbiihinaya, laakiin hadda waxaan la gaarin weeye. Qalbuhaa waa xadfuhaa Xasan inaad taqaano u haysta. Qiyaasan calaa ijraa'ihim saqalaba jira Zaynaba minaasa iyo wa ijraa'ihim socodsiintooda jamaza ayaa waxay socodsiiyeen lixarakati wasadihi dhexda uu ka xarakaysan yahay darteeda majraa xubaara, xubaaraa meesheeday socodsiiyeen fii iijaabi xadfi alifihi, aliftiisa xadafkeeda waajibideeda fi nasabi ay ku xadfeen. Laa majraa xubla, xubla meesheeda ma ayan socodsiinin fii ijaazati xadfi alifihi iyo wa qalbihaa waawan, aliftiisa in la xadfo ama wow loo gediyo banaanidii ay banaanayd kalema ayan mid dhigin. Wa ashartu biqowli waxaan ku ishaaray yaa Jacfu daman wa fatxan aan ire ilaa ana tarkhiima yajuuzu fiihi waxaa ku bannaan qadcu nadari fiirada in laga gooyo cani lmaxduufi xarafkii la xadfay, fayujcalu lbaaqi inta soo hadhaa waxaa laga yeeli isman ismi bira'sihi dhammaystiran, fatadumuhu damaad ku binayn. Wayusamaa luqada waxaa lagu magacaabaa luqata man laa yantadir, ruux aan fiirinaynin wixii xadfanaa luqadiisiyaa lagu magacaabaa. Waa yahay ruux aan fiirinaynin wixii xadfanaa luqadiisa ayaa lagu magacaabaa. Waa yahay. Wain nawayta bacda xadfin maa xudif falbaaqi yastacmil bima fiihi ulif wajcalhu in lam tanwi maxduufan kama law kaana bilaakhiri wadcan tamama faqul cala alawali fi thamuuda yaa tamu wayaa thami cala thani biya. Ibnu Maalik saasuu yidhaahdaa, yacni xarafkii meesha laga xadfay haddii aad fiirini aakhirka wixii saarnaa sidiisa u wixii hadda inta joogto shayga u dambeeya wixii saarnaa u daa. Haddii aadan fiirinayninna ismi dhammaystiran ka dhig. Thamuudu bal u nideeyaa thamuudu daalkii xadaf tarkiimi ya markaad tarkiimiso haddii daalkii aad milicsanayo wax uu joog ahaan aad ka dhigto damihii daalka uu saaran yahay yaa thamuudhe waa ku bannaan tahay. Haddiise daalka aadan milicsanine wawdan inay u dambaysa ismiga aad ka dhigto, ismi mucrabo wow ay u dambaysa lama ogolo. Maxaad yeeli? Wawgii yaa u bedel, damihii ka horeeyana kasra u bedel, yaa thamiidhe tamu wayaa thami cala thani biya, sidaa ayuu jeedaa. Marka arrimahaasuu ku sheegaya. Wa ashartu biqawlihi yaa Jacfu daman wa fatxan ilaa ana tarkhiima yajuuzu fiihi waxaa ku bannaan qadcu nadari daymada in laga gooyo cani lmaxduufi kii la xafifay yujcalu lbaaqi waxaa laga yeelay isman bira'sihi fatadum. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa luqadaasi luqata man laa yantadiru maxduuf waay, kii la xadfay qofkaan fiirinaynin luqadiisii. Wayajuuzu waxaa kaloo bannaan anlaa tuqdaca inaan la goynin annadaru daymada canhu kii la xadfay, bal tajcalhu aad ka yeesho muqadaran mid la qadaray, fayabqaa wuxuu ku haray markaa calaa maa kaana calayhi wixii uu ku sugnaa. Wayusamaa luqada waxaa lagu magacaabaa luqata man yantadiru maxduuf waay, kii la xadfay kula fiirini. Fataqulu waxaad leedahay cala luqati thaaniyati luqada labaad marka aad ku socoto fi Jacfar yaa Jacfara fatxadiisi u dah bibaqaa'i fatxati lfaa'i faada fatxaheeda la baaqiye. Wa fii Maalikna waxaad leedahay yaa Maali bibaqaa'i kasrati laami laamta kasraheedo la baaqi yeela, wahiya qiraa'atu Ibni Mascuud weeyaan. Wa fii Mansuur waxaad leedahay yaa Mansu bibaqaa'i damati saadi saadka damihii horay u saarnaa Baaqi yeesho. Wa fii hiraqle waxaad leedahay yaa hiraq, oo sukuunkii baad baaqi yeeli bibaqaa'i sukuuni lqaf. Wa taqulu cala luqati luulaa, luqadii hore waxaad leedahay yaa jacfu wayaa maalu wayaa hiraqu, bidami acjaazihina, dabayaaqadooda damiso. Wahiya qiraa'atu Ibnu Saraar weeye Alqarawi. Wayaa mansu biijtilaabi damatin, dama loo soo jiito, damada oo gayri tilka damati, dama keyrkeeda ah, allatii damadii kaanat ahayd qabla tarkhiim.